Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. War waxaan eedha qac waa dhaaftay, qababac bay maraysaa. Leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anigoo Yacquub Siyaada bahallaha iga daata. Fideogan hadduu ku soo gaaro horay kasii shaargare. Gaalkacyo waxaa laga abaabulayaa xafladdii ugu weyneed ee lagu taageerayay dastuurka. Waa dul istaagaya. Meeshii Garow ahayd maanta waxaa ka dhacay mudaharaad. Kaamaradihii waa lagala xishooday in dadkii loo soo gudbiyo. Mudaharaadkii waa lagala xishooday. Xalay 4tii habeennimaa dadkii la kiciyey, laakiin cidnama imaan. Afar gubatay oo dowladdii a timi. Xasanow, Xasanow, Kaaraan muu ka shaqaynayaa dastuurka? Iyadana waa dul istaagaynaa. Waxa qac waa dhaaftay calaacal. Waxaa kaloo dul istaagaynaa madaxweynihii Soomaaliya oo booqday furmihii khawaarijna hadda inuu gabalkeeda dhacay. Ninkaa waa idiin sheegay, kafantiisa madaxuu ku wataa. Kii ka daba yuusi lahaa, kii ka daba ooyi lahaa, kii ka maseeri lahaa, kii waa Hawiye dhihi lahaa, kii waa dhihi lahaa waa Garguurta dhihi lahaa. Ninkan cay soo dhamaysay, cay tii ahayd ee Soomaali cid cay lahayd, ninkan waa soo dhamaystay. Dhegna jala qumasin. Maxaa ka halaabay? Waxaa ka halaabay, bal sheeg, bal waxaa ka halaabay Cawaale. Lacay, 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 isagoo lacaayaya tallaabada kasta uu qaadaana waa khayr. Marka caawa magac cusub baa isaga u bixinana, magac cusub baan ugu wanqalanaya. Kulligii soo dhawaada, sina shargalaya muuqaalkan, leegta muuqaalka meel dheer bay geysaa. Waxaa dhacday meeshii Gaalkacyo ahayd iyo nimankii reer Mudugga ahaa. Saakan soo kacay aroortii, mise tareenkii dal xoreeye hal nin baa awal Majeertaan ka saarnaayo, Cali Xasan la dhaho oo reer Bicdiyaana. Tareenkii saaka saasa u fiiriyey, mise niman abtiyaasha u eg baa saaran hareeraha. Markaasaa uga fiiriyey, waxaan idhi: "Kaalay, kan soo abtiga gaagaab maaha? Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland soo maaha? Haa. Wasiirkii maaliyadda soo noqday soo maaha? War soo ninkii Cumar Maxamuud maaha? Haa. Oo tareenka soo waa ninka Farmaajo khalday oo lacagta ka cunayna waa isaga. Farmaajo ninka ku yidhi 73 xildhibaan baa kuu haya, isaga iyo dhaban cadkii odaygii reer Muduggaa bay ahaayeen. Inuu Farmaajo cararayo soo noqon waayo, cayda Yacquub kama cararin, nimankaasaa cayrsaday. Nimankii iyo Sanyaro iyo tareenkii saaka Mudug buu soo istaagay. Caawa Mudug buu ku xirayaa tareenka Xasan Sheekh Maxamuud. Xafladda ka socota Gaalkacyo iyo dabaaldegga looga dabaaldegaya dastuurka iyo wadaninimada iyo soomaalinimada, horta Ilaahay baa loo sheegtaa. Yacquub Siyaad caawa kadib bik buu noqonaya. Marba haddii abtiyaashiisba ka horreeyaan, haddii la dhihi lahaa Yacquub abtiyaashiis soo raacay, Yacquub abtiyaashiisu wata, haddii la dhihi lahaa caawa ninka Yacquub abtiyaashiis waa wata, haddii la dhihi lahaa, yo haddii la dhihi lahaa ninka Yacquub abtiyaashiis xataa waa ka horreeyaan. Qof aan caada qaato ahayn oo wallaahi aan damiir lahayn oo wallaahi bil Ramadaan baa lagu jiraaye carruurta Allah iga qaado aan dhiig lahayn unbaa maanta Deni taageeraya. Deni waxa uu maanta Puntland ku hayo oo Soomaali ku hayo, wallaahi nin caada qaata maaha, nin nasaba, nin nasaba inuusan taageerin. Wallaahi bilahi nin nasaba inuusan taageerin. Ka soo gudub Gaalkacyo, xafladda waa nooga socotaa, waa soo gudbin doonaa khayrka xafladdaasi ay leedahay, baashaalka reer Gaalkacyo labada dhinacba, Galmudug iyo dhankii kale ee Puntland. Waa wili abtigii weeye labadaa nin, waa wili abtigii weeye. Dastuurka inaad taageeraanna iyagaa dan ugu jirtaa, iyagaa dan ugu jirtaa. Dhiiqay dhexurdeen, laami ma haystaan, waddo ma haystaan, nabad ma haystaan. Maalin kasta nin baa ku dulkaambengareeya, nin baa xoolahooda iska qaata, nin baa kitaar qabyaalada u daara, nin baa caamadooda kaxaysta, nin baa waana dadkii Soomaaliya haldoorka u ahaa wey. Iyaga waa hambalyeynaya, waa bogaadinaya. Waxaan leeyahay gobgob dhashay baa tihi Soomaali. Idinkay Mudug bay wax ku tahay, Soomaali Mudug bay wax ku tahay. Soo aad Garowe, soo aad. Xalay baa $5 la qaybiyey. Waxaa la yidhi meeshii Nugaal ahayd oo Dani fadhiyey xataa laba habrood waa laga laayahay oo soo baxa. Wareerka Ciise Maxamuud oo dhooxuma oo dowladnimada u xuma soo Puntland ba iyagaa difaaci jiray, Puntland iyagaa saa yeeli jiray. Hala soo saara baa dadkii magaalada, dadkii magaalada hala doono. $5 baa la qaybiyey. Xabag la sii, barakacyaasha sii. Meesha barakacyaasha imaan waaya ka war. Iska dhaaf Ciise Maxamuudkii, barakacyaashii baa ka dhacay. Duqii magaalada saaxiibkii Qaanqaa baa soo istaagay, mise laynku dhuubanaa, laynku dhuubanaa, laynku dhuubanaa, layn xun oo layn dhururuq, layn dhururuq waa la arkay. Mikrofon buu qaatay, wuu isboojeeyey: "Xasanow, Kaaraan nabad maaha, Xasanow." Waraa dhaqaanqa anaa iska aamustid baa lagu qaatay saaxiib, wallaahi bil anaa iska aamustid baa lagu qaatay. Saaka meeshaa soo istaagta ceebta iyo dad la'aanta iyo xishood la'aanta. Dadkii baa kaamarada ka dhuumanaya facemaska sida inuu corona jiro baa facemaska waa dadkii magaalada facemaska kaa xirtay. Maxay ka xiranaya? Waxa weeye inay Soomaali aragto meeshii laga jihayn jiray oo laga mudaharaadayo. Nimankii Cisaaq, Isaaq baa dastuurkii xalay taageeray, Isaaq baa dastuurkii taageeray. Saas uu fiiriyey, mise waxa xijaabka qaba waa annagii, waxa dhuumanaya oo kala dhuumanaya oo Isaaq kusaa dhuumanaya waa annagii. Isaaqi baa saa noo fiiriyey.
Xalay go'aan deg deg u qaatay oo yidhi: Soomaaliya ha noolaato, dastuurku ha noolaado, gobonnimada ha shaqayso, dalku ha israaco. Isaaq baa 30 sano meeshuu fadhiyey wuxuu arkay ninka odayga ag fadhiyey buu arkay. Wuxuu yidhi: Meeshaan waa meel lagu baahay," yidhi Isaaq. Wallahi Isaaq.